Waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, dhib badanaa haysta. Waayo dadku hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba xaquuq buu leeyahay. Waxaana waaye qofka meeshii lagu aasay in loo daayo ku fiicnaa, laakiin hadda in la yidhahdo ha laga bixiyo caloolxumi annagana gelisay, dibay caloolxumo noogu abuurtay. Waxaan ka jeclayn in maaragtay loo daayo marxuumka, marxuumiintaas meeshooda loo daayaan ka jeclayn, laakiin waa un ahaatay, waa amar dowlo, waana qaadasho amar dowlo.
Adeer, yaa kaaga aasan meesha?
Annaga waxaa ku aasan waalidiinteenna yaa ku aasan.
Waay, mala soo baxdeen mise?
Waan la soo baxnaa, hadda weli lamaanaan bixin, laakiin dhib iyo rafaadaan maraynaa.
Waay, meeqa sane ku aasan?
Waxuu aasan yahay 10 years uu aasan yahay. Qaar waxay aasan yihiin, maxay ahayd, 9 sanay aasan yihiin, qaar 4 sanay aasan yihiin. Marka difference place aa lagu kala aasay.
Meeqa qof ay kaga aasan?
Saddex qofaa nooga aasan oo qaraabada.
Warqadda ay soo jirta, qof walba warqad ma u jaranaysaan mise saddexdiina?
Qof walba warqadaa loo jaraa. Marka waa dhibaato annaga waxa dadku hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba xaquuquu leeyahay. Xaquuqdiisa waxay ahayd meesha lagu aasay in loo daayo, laakiin waa ka xunnahay maanta in la yidhahdo laga soo saaro. Aadaan uga xumaana wallah. Maya, waa naloo ogolaaday. Baabuurkaygaa la jebiyey, bannaankaasaa dhigtay. Hadda baabuurkayga waa jebiyaya, waxaa la yidhi qaraxaa wadaa. Anigiiyo oo meeshii ku maqanaa baabuurkayga inta loo yimid waa la jejebiyey haddana. Marka waxaa khasaaro badan iga soo gaartay meeshaas.